Waxaan rabnaa inaannu isbeddel samayno. Waxaan rabnaa magaaladan inaan cagaar ka dhigno. Waxaan rabnaa inaan magaaladan laamiyo qurqurux badan oo JPLG-da ee caalamku ku taageero inaan ka hirgelinaan rabnaa halkan. Waxaan rabnaa inaad biyo nadiifa iyo caafimaad iyo waxbarasho asaasi ah inaad heshaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad la tartantaan magaalooyinka magaaladan dhiggeeda ah ee waxa weeye ee idinka tegey. Muuqa magaalada ee waxa weeye dayaca ka muuqda, ee dhirla'aantu ka muuqato, ee iftiin la'aantu ka muuqato, waxay ka turjumaysaa madaxda maanta joogta, soo ma aha? Yaa beddelaya? Mideeyaa beddelaya? Madaxweynaha dowladda Puntland beddelaya ee kaashka soo celinaya waa kuma? Asad Diyaano, soo ma aha? Soo uma hiilinno? Waa u hiilinaynaa magaaladan. Marka magaaladanu magaalo cagaaran oo iftiin badan oo waxa weeye dhiggeed la tartanta iyo magaaladii aqoonta ee Puntland bay noqonaysaa. Codkiinnu gacantiinnu ku xidhan yahay, fartiinnu ku xidhan yahay. Waxaan rabnaa inaad isbeddelka u hiilisaan. Waxa weeye, walaalayaalow, waa isbeddel doon baanu nahay. Kaashkii aad ogeydeen ee ciyaalka aynu bireegga ku siin jirnay, ninka laqay ee waxa weeye ku tartamay ee Xamar ku soo gubay ee xilka soo waayay waa kuma? Waa ridaynaa, waa ridaynaa. Kaashkiina waa soo celinaynaa, kaashkiina waa soo celinaynaa, isbeddelkana waa u hilinaynaa. Waxay tahay marka codkiinnu waa noo muhiim. Mideeyaannu nahay. Isbeddelka waa arkaysaan. Magaaladu waxa weeye 25-ka waxay u dareeraysaa, waxa weeye doorasha u dareeraysaa. Astaanta aad ugu codaynaysaan waxa weeye Mideeye waa faras.